Cumar Dhuule yaan xusuustaa maalin maalmaha ka mida National Theatrkii Muqdisho. Iska nin buu ahaa aan xaqiiqadan aqbalay, xaqiiqadan culayskan ayaan darrada ee dulmiga ah aqbalay, oo intaa la caayayo oo loodhaya kanaa tahay oo midgaan baa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, kamuu cadhoon jirin. Oo xataa dee wuu sii dhiman lahaa qofku, isagu xaqiiqo jirtu ayuu dee ay ku khasabtay inuu aqbalo, taasaa u fudud mar haddaanu meel kale uga baxsan karayn inuu iska qoslo. Yani waa sabirka cajiibka la yaab kale. Maalintii dambe uu mid ay ismaageenoo ninku qofku jir diidan yahay oo sidooda sidiisa aanay isu jeclaynoo kiibaa dee kelmada ku yidhi oo markaasuu xanaaqo. Cumar baa layidhi, Cumarow, maad xanaaqi jirin, maad cadhoon jirine, maxaa maanta kugu dhacay? Wuxuu yidhi, maxaan u cadhoon waayey? Waa tusaale la yaable. Wuxuu yidhi, maxaan u cadhoon waayey? Bal caan adigu maalin qura midgaan noqo. War sanado iyo qarniyo iska daayo, bal saacad qof walba bal hadda waxaad isxisaab adigoo midgaan noqo, saacad qaado taa, bal hadda waad ogaatid intaasaa kugu filan inaad sawirato war adigoo midgaana. Bal sawiro saacad qura sidaa ahaw oo isdhacsiiyo bal markaa subxaanaka ya cadiim. Waa arrin ayaan darro oo weyn oo culus. Dadna way iska qoslayaanoo way fudaysanayaanoo way dhayalsanayaan, way dhayalsanayaan. Calaa kullin iyagu toodii ka soo baxe, waajibkoodii way guteen. Wallaahi inaanan been sheegayna, dhiilkii wuu buuxaa oo inaanay sidaa ahaanayn waqti aan fogayn, waqti aan fogayn wallaahi ciqaab baa imanaysa, oo ciqaabta imanaysa mid fudud maaha eh, waa tii umamka ku dhici jirta xadka ka baxa. Ilaa tooghayn baa noloshu leedahay, wax tooghayn la yidhaahdo. Waar Ilaahay lama maleeye, waar sabirkiisu waa dheer yahay, waar baxnaanadiisu way dheer tahay, laakiin qacdu mar bay dhacdaa, saad u fadhido ayay u timaadaa oo lagu sii digi maaye. Sidaa isaga socotay u fudaysanaysay bal qura u dhacdaaye, waa ciqaabtii ku dhici jirtay bani aadamkii inaga horreeyey. Dee arrinta sidaasuunu arka oo intan fadhidaay idinku qaata oo ku camalfala, waxaase idin faran fuliya oo faafiya oo ku dagaalama. Nin baxsanayaa ma jiro, nin baxsanayaa ma jiro. Ka aamuska aad ka aamustay weeyaa ka keenaya ciqaabta Ilaahay iyo cadhadiisa aad ka aamustay. Mid rumaysanna iska badaayo ku dhaqmo oo haddii Ilaahay ka dhigo dee isyidhi laandheeraha iyo waxaan la sheegtay, waxaan dee sheegtayoo isyidhi de adigu waxaa tahay dee adigu naarta shaqo kuma lihid, adigu naarta uma dhalan, cid baa u dhalatay, cid baa u dhalatay, cid uma dhalan naarta. Hiilkii wuu yimi. Midda labaad waa kuwan dee soo faafay ee Yurub yimi ee jaamacadaha galay ee wada professorska iyo kan iyo kan iyo kan noqdayoo dee qadiyadooda aamusnaan maysa, caalamkay gaadhsiinayaan, caalamkay u warramayaan. Waad ogtihiin caalamku sida uu caalamku inuu haddii Ilaahay ka dhigo dee dadkan haddii Ilaahay ka dhigo minoritiska iyo dadka noocana dee waa u dhega nugul yahay. Dee caalamka o dhan bay afkooda barteenoo way gudbinayaan messageka, way gudbinayaan, way warramayaan, caalamkay warramayaan, hiil bay helayaan, hiil bay helayaan. Dabadeedna hiilku afka u noqon maayo, dee waxaa imanaysa ficil baa imanaya, in la hubeeyaa imanaysa, in la xoojiyo qadiyadooda imanaysa. Dee inta ay cid kale qadiyaddaa xallin lahayd innagaa leh, yaynaa fursadda siin ninkaase, waraynu inagu fursadda qaadano. Waa gobanimaa ku jirto oo islaamnimaa ku jirte, yaynaan guusha cid kale siinne, aynu inagu qaadano. Finally, dadku dee islaam baanay ahayn oo islaam xaqa hor run ah oo islaamnimada ku sugan baanay ahayn. Qadiyadani maanta, xaajadani maanta inamaba dhex taalleen ee xadka islaamnimada iyo xaqa iyo garashada iyo dhagaha furan, indhaha furan yaan jirin oo islaamnimada waddadii baynu ka lunay. Maanta tani inama dhex taalleen oo inama dhex taalle ma jirteen. Inanteennii markii loo diiday kii la dhashay ee yidhi hadday goodo waan gunaanadii, hadday goodo waan gunaanadii, aniga gaalka kaayageegayaa. Inanteennii maanta gaal baa guursanaya oo mid balagtiile baa guursanaya oo markaasaynu ku sharifaynaa oo inanta dhalay ku faanaya odhanaya nin cad baa inanteydii, nin cad baa guursaday. Kaa la dhashay ee siduu sheegaya haddii naftu qabato u tegaya gunaanadaya, ee hadday dhibato wax ka aasaya, ee haddii dawaa loo baahdo ordaya soo qaadaya. Kii markaad u diiday baa Ilaahay wuxuu qadaray inuu gaalkaasi guursado.
Waa ciqaab iyaduba, qofkii garanaya garanayee, iyaduba waa ciqaab iyo tusaale cajiib ah oo qofka bani aadamka wax garanaya oo wax ku qaato. Anigu qadiyadaas gabay dhulgariir la yidhahdana waa ka tiriyey. Ilaa 15 sannadood baan daba taagnaay oo meel kasta isla taagay. Intaasoo dhan waxaanu samaynayaa halkii Jacfar Albarmaki sheekada aan ku soo ururiye. Ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid ee la garanaya ee subxaanaka yaa cadiim ee boqorka ahaa ee calanwaleeyey ayaa waxaa wasiir, waxaa ra'iisul wasaare uu ahaa nin la odhan jiray Jacfar Albarmaki oo ka dhashay qola la yidhahdo Baraamika. Maalintii dambaa ninkii aynu inagu naqaanay Abnawaas oo ay dee isku qolan yihiin Jacfarka ra'iisul wasaaraha ah ama gacanyaraha Haaruun Rashiida ayaa soo qasrigii soo qabtay oo bal adeerka maanta u shaxaa tag, u shaxaa tagoo. Kabacdina qoladii albaabka joogtuu yidhi, waxaan doonayaa, waxaan ahay Abnawaas, waxaan doonayaa Jacfar Albarmaki. Markaasaa la yidhi isagiiyo boqorkii xagga dambey beertay jiraan, xagga dambe xaggaa ka wareego, xaggaa dambey joogaan, halkaa ka day. Qoryo hore markuu soo laabtay ayuu all of a sudden wuxuu la kulmay Haaruun Rashiid. Nin gaabanba wuxuu ahaa, nin aad u gaaban, markaa xabad tufaaxoo meel kasoo deldelan buu arkayoo markaasuu jeclaystay xabadaasoo uu gaari waayo. Waar xabadan baan doonaysaanoo. Markaasuu yidhi, boqorow, foorarso intaan dhabarkaaga isku taago aan kuu soo jaro. Yaa salaam, yaa salaam! Isaguna intan uga jeedaa inuu dhabarkiisa isku taago. Qoryo xero Abnawaas baa la kulmay sawirkaa Haaruun Rashiid oo foorara oo ninkii Jacfar Albarmaki uu dushii ku taagan yahay. Ilaa garashadu waa shay cajiibe. War ninkaas foorara miyaanu Haaruun Rashiid ahayna? Kuwa ku dul taagan miyaanu Jacfar Albarmaki ahayn? Wuxuu arkay inay balaaya soo socoto. Wuxuu arkay in baraamikadii balaaya ku soo socoto. Lama hadline, dib buu u noqday, suuquu tego, warqad buu soo qortayoo Haaruun Rashiid buu yimi. Wuxuu yidhi, iigu dhufo khatamka, khatamkiisii, yani istaamka iigu dhufo. Warqadda maxaa ku qoran? Oo baraamikadu markaa dee Jacfar Albarmaki baa dee qasriga jooga oo cirkay martay. Waxaad iigu, wuxuu yidhi, maxaa ku qoran? Wuu akhriyay. Maxaa ku qoran? Laa anaa min albaraamika wala albaraamikatu minii. Laa anaa min albaraamika wala albaraamikatu minii, inaanan ahayn qoomka iyo qoladaa la yidhahdo baraamikada. Waa tii weerarkii dhacay, wixii oo dhan baa la xaadhay. Kii markii la qabta warqadii unbuu soo baxay, waan anigu nimanka aad sheegayso uma aanoobo, la ima dilo. Goobtaa iyo meesha maalintaa ninka Abnawaas baa ka baxsaday oo waa afeef hore leh, u gartay in balaaya soo socoto, waa ka diyaar garoobay. Ya waa sidaynu u fadhinay, yaana inagu habsane, meel inoo buuxin mayso. Kaasi waa gabooya iyo kaasi waa tubaal, meel inoo buuxin mayse, waxba ku fali maydho, raganimadeenna kordhin mayse. Aynu raganimo raadino. Qadiyadaasina dhex taal aynu leenahay yaan cid kale inay xalliso ayayna la sugin, inagu aynu xallino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.